Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtadan la wadaagto. Haddii aad tahay asxaabtii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Muuqaalkan runtii wuxuu ku saabsan yahay, dad badana waxay dhaheen, "Ustaad, sidee lacag loogala baxaa Quotex?" Iyo dad badana waxay kaloo isu weydiinayeen, "Ustaad, 100% ma la isku aamini karaa oo lacagtaada makuu bixe?" Runtii dhowr muuqaalo waa ka sameeyey anoo ardaydeeda dhowr lacag u saaray, dhowr boqoloo doolar, lambarkooda step by step oo si toosa EVC, Zaad, Sahal ay lacagahooda kula baxayaan. Runtii haddaa soo daawanin channelkayga, haddaa dib ugu soo laabato, 90% asagaa kaga soo hadlay, mafahanti, oo weliba lacag la bixid u badan. Marka haddana waxaa rabaa inaa idinkan aa wax ka faa'iidaan, waxna ka fahantaan. Runtii akoonkan waa akoon yar, runtii waa ujeeda lacag saas u badan kuma jirto. Practical ahaana rabaa inaan hadda idinku tusiyo sida lacag loogala baxo, iyo sidoo kale hambalyo kala idin wadaa, waa idin sheegi doonaa waxyar kadib, waa idin sheegi doonaa hambalyo kale oo aad aad u fiican oo runtii idinka dhan ku wada farxi doontaan. Hadda idin sheegi rabaa insha Allah. Dadkii ogna weyba ogyihiin, dadkii ogeen hadda idin sheegi rabaa. Marka hadda waxaa rabaa qaabka lacag loogala baxo inaa adna wax badan aad ka faa'iido, aadna ogaato inaa lacag lagala bixi karo. Ogow, lacagtan keliya ma aha inaan lacagta aniga aan macnaha kala baxay aan ku tusiyo, laakiin waxaa rabaa ilaa EVC Plus lambarkii ugu soo dhacdo idin tusiyo aan rabaa si live ah inaa fahanteen rajeynaa. Marka okay, asxaabta qaaliga, hadda runtii waxaa ugu horeyn soo galay HTX kayga. Runtii asxaabta inta qaar anaga u sarifno, qaarna ayagaa meelood ka sariftaan. Runtii sarifka waa mar walba waa naga heli kartaa, waa idin sheegay. Sidoo kale haddii aan nagu soo biirin, waa nagu soo biiri kartaa. WhatsAppkeena iyo Telegramkeena commentiga kuusoo wada dhigi doonaa. Koorsooyin runtii suuqa sida lacag loogu sameeyo oo free ah ayaa ka diyaarinay. Signals maalinle iyo habeenkiina waa qaadanaa oo ayagana wada free ah. Marka waa nala faa'iideysan kartaa. Marka hadda ugu horeyn aan hadda HTX inta badan isticmaalaa, HTX ayaa soo gali doonaa. Qaybtan oo waxaa ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay asset. Kadib waxaa ku dhufan doonaa, haddii Ilaahay kala naqdo, waxaa taaban doonaa USDT. Marka adiga kaliya ma aha HTX lacagta lagula baxo, Trust Wallet aa ku baxsan kartaa, Maxi Wallet, Binance, SafePal, war ilaahu muu noqdo, muxuu ah, Waafi muu noqdo, waa ku baxsan kartaa macnaha. Oo waxaan ka wadaa Waafi cryptada lagu soo kordhiyey. Ogow, laakiin mar walba sariflile u baahanay. Waafi haddaa lacagtaa kula baxdataa, sariflile aa markaas macnaha markaas u baahanay. Okay, marka anaga inta badan qaar waxaa sameynaa ardayda adresskeyga u diraa. Kuley waa aragteen oo maleeyaanoo dhowr mar lacag u sarifaya dhowr boqol oo doolar ardaydeedii, muuqaaladeedii waa usoo daawan kartaa. Marka inta badan waxa waaye lacagta adresskeyga u diraa, way kusoo dirsaan, wax yaroo khidmada ka go'do, wixii kale waa loo diraa, ma fahanteen? Marka hadda waxaa taaban doonaa halkan ay ku qoran tahay deposit. Okay, deposit markaa taabano kadib waxaa sameyn doonaa, haddii Ilaahay kalaan noqdo, TRC20 Tron, waayo ani waxaa rabaa inaa USDT TRC20 aan ku baxsado. Kadib adresskana waxaa soo dhigi doonaa copy. Ana ardayda hal adres bisa u diraa, kan le u diraa dadka lacagaha u bixiya hataa, ma fahanteen? Marka hadda waxaa kusoo laabtay suuqii, adresskiina copy soo dhahay. Waxaa sameynaya marka saddexdan dhibcood ku dhufanay inaa lacag la baxda haddaa rabto, ama anaga naga sarifo, mise meel kale ka sarifo, mise adi walletkaa doonta ku dirso. Mar walba laba goorba sariflaha u baahanay. Saddexdan dhibcood aa ku dhufan doontaa oo dhanka midigkaa xigta. Markaa ku dhufato, Allahu almustacaan, waxaa kasii dooran doontaa withdrawal. Marka asxaabta qaaliga, hadda withdrawal kusii dhufan doonaa, ujeedaa. Okay, withdrawal ku dhuftay. Okay, qaybtan marka waxaa hadda ku qoran Tron TRX ku qoran. Marka waxaa dooran doonaa meeshaana ku dhufan doonaa. Marka adi marka haddaa USDT marka hore kusoo dhigtay, marka hore USDT ayuu kusoo saari doonaa. Haddana waxaa dooran doonaa USDT. USDT daas sii qaybsami doonta marka BEP 20 iyo TRC 20. Ayadan waxaa ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay. Halkan haddii ay USDT ku tahay, ka leexo. Inta badan USDT ay kusoo qoray haddaa kusoo dhigato waayaa. Kadib waxaa samayn doontaa meeshaan oo ay ku qoran tahay network, mujeedaa, meesha faleertan yar aad furee. Markaa furto waxaa kusoo baxayo BEP 20 iyo TRC 20. Midda ugu hooseysa oo TRX TRC 20 ay ku qoran tahay dooran doontaa. Haddaa BEP 20 aa lacagaha kula bixi rabtona, waxaa dooranee BEP 20. Okay, qaybtan marka waxaa geli doonaa adresska, waxaa ku dhihi doonaa paste. Qaybta u dhexeysa waayaa, adresskiyaan geliyey. Qaybtan koran waxaa geli doonaa lacagtii meeqaa u baahanay. Marka tusaale hadda waxaa geli doonaa $55. Okay, waxaa geli doonaa $58 geli doonaa, $58 aa sidaas ku geliyey. Kadib waxaa sameyn doonaa, waxaa ku dhufan doonaa confirm. Waxaa dhan inay ku saxan yihiin soo fiirinaya. Kadib waxaa dhihi doontaa confirm. Confirm markaa dhahdo, waxaa lagu soo diri doonaa Ticket lix lambara lagu soo diri doonaa, Gmailka aa ku samaysatay lagugu soo diri doonaa. Hal maada idin sheegaa marka, Gmailka aad suuqa markaa iska diiwaangelinaysa aa ku samaynayso ha noqdo Gmail oo passwordkii aa ku kicinaysay aad taqaano. Sidoo kale markaa qoraysa xarfaha aa iska fiiriso, iska hubiso. Haddii kale hadhow koodka kuuma soo dhici doono, waayo Gmail khaldan ayuu noqonaya haddaa hal xaraf aa ka weynayso oo aad suuqana ku samayso Gmailkaaga oo aa wax ka khalado. Passwordkiisana waa inaad taqaanaa, password fudud oo adi aa qaban kartaan ka wadaa, micnaha waa inuu yahay passwordka. Intaas iska adkeeya. Wax xog aadan hubin haddaa iska gegeliso, hadhow lacag aa ka samayso, caqabadaa ku qabsan doonto. Laakiin iska xogtaada leh hubso bes, wax caqabadee ma arkaysid. Haddana koodkiyaa soo qaadi doonaa marka, waxaad isuga. Okay, hadda marka asxaabta khaaliga, koodkiyaa meeshan geli doonaa. Waxaa ku dhihi doonaa paste. Koodkii waa geliyay. Kadib waxaa taaban doonaa confirm. Okay, hadda waa kana lacagtii saanay ku baxda. Hadda fiiriyaa, refresh aa dhihi doonaa, lacagtii ayaa bixi doonta. Arag, fiiri, waxaa kadib lacagtaa bixisa, arag. Marka qaabkee ugu soo biiri karta? Waa kaasa, lacagtii saasay ku baxda. Hadda waa ujeedaa, waa kana, fiiri. Marka hadda saan hadda processing ay ku jirtaa. Hadda haddii qaybta transactionska aan transactionska ku dhufa doonaa, fiiri. Marka waa kana, fiiri mujada taariikhda markaa eegto, 8-da bisha labaad 2026-da waaye, waa ujeedaa. Marka processingkan saacado yar oo qaadan karaa, saacado badan oo qaadan karaa. Adiga hal saac, nus saac, 10 daqiiqo waa qaadanay, mar 5 saac ay qaadanay, mar 6 saac ay qaadanay, sidaas waay. Marka lacagtaa markay isoo gaartana, insha Allah muuqaal kale inaa kasoo sameyn rajeynaa, ama muuqaal yar oo gaaban, ama waxaa kasoo sameyn doonaa ama muuqaal yar oo waxaa kasoo sameyn doonaa gaaban oo Telegramka, WhatsAppka aa soo dhigi doono, mise muuqaal caadi aa kasoo sameyn doonaa sida muuqaalada hore usoo sameyn jiray camal. Marka hal maada idin sheega. Marka maxay tahay talada aan rabay inaa idin sheego? Talada idin sheegaya waxay tahay, asxaabta khaaliga, horta haddaan ugu soo biirin waa nugu soo biiri kartaa. Suuqa qaabkay ku baran kartaa? Runtii suuqa waqti badan ma kaaga bixi doono oo barashada aad iyo aad ay u fududahay, ma fahanti? Marka Telegramyada saddex waaye. Midka caadiga aan wax walba kusoo gudbino waay, wax walbo update aan kusoo gudbino. Commentigo yaalaa, kusoo biir. WhatsApp groupkan commentiga ayuu yaalaa. Linkiga suuqa halkee ka helay? Marka brokerka aan isticmaaluna halkee ka helay? Waxaa ka heli kartaa Telegramkeeni, commentigana waa kusoo dhigi doonaa, WhatsApp groupkan waa kusoo dhigi doonaa, Telegram channelkan waa kusoo dhigi doonaa. Marka Telegramkeeni, WhatsAppkeeni markaa kusoo biirto, Telegram haddaan lahayn WhatsAppka ku biiri karta, ogow. Markaa Telegramkeeni kusoo biirto, akoon aa soo furnay. Sida akoon loo furto muuqaala ka diyaariyay Telegramka, WhatsApp mar walba waa soo dhigaa muuqaaladaas. Akoon aa soo furnay muuqaalka. Sidoo kale signals oo subaxii aan qaadana jiro qayb Telegramka, habeenkiin WhatsAppka. Qaybta WhatsApp leyda oo aan Telegram lahayn habeenkii aan qaadana 3 saac bar, ayagana gooni waa, mafahanta? Signaaladaasaa nala qaadi kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa groupkeena privateka oo aan koorsooyin cajiib ee ku diyaariyay iyo istiraatiijooyin, waa kusoo biiri kartaa. Waa wada free, hal sintima lagaga qaadaya suuqan barashid. Insha Allah haddaan ugu soo biirto, muuqaalkan meel dheer gaarsiiy, waa wada free. Marka groupkaas waa markaa kusoo biirto, istiraatiijooyin aan ka baranay. Marka waxaa kaloo idin sheegi raba istiraatiiji maanta waxaa idin soo dhigay hadda waay, hadda dhow dadka groupka oo private ku jiraan aan la hadlaa, haddaaba idin tusi doonaaba. Asxaabta khaaliga, runtii hadda waa ujeeday koorse waxaa idin soo dhigay, runtii aad iyo aad cajiib u ah. Runtii sorry asxaabta khaaliga, Telegramka waxaa laga yaabaa hadda dhow inuu mugdi ahay, laakiin anaa qaybtaas ka xirin oo haddaa furi. Marka waa ujeeday. Marka asxaabta khaaliga, waxaa idin soo dhigay Telegramka runtii koor istiraatiijiyadan aad iyo aad u mac oo 97% win ratekeeda ah, anoo up iyo down si toos ah ugu trade gareynayo, si live ah, step by step kuugu sharxayo kuuna calaamadeynayo aa kasoo sameeyey. Runtii hal xable maa dhowr cashar waa ujeedaa. Marka ada haddaa bilaab tahay, casharka koowaad horta ku cesho. Waa ujeedaa, casharka koowaad, labaad, saddexaad, qaabkaas iskugu xigaan. Marka kan haddaa qof cusub tahay, suuqa waxba kala ogeyn, midka koowaad please soo fahan, ma fahantaadi? Midkaan ha koowaad haddaa soo barato, kuwaan midaa doonta kala bixi kartaa, inaa wada dhamaysataa qasab maaha, waana shaqaysan kartaa. Anaa ku dhahay taas. Runtii haddan istiraatiiji aad aad u qurux badan idin soo dhigay. Dadka group private ku jiraana u wada hadalkan hala soo xaadiro. Waa ujeedin, just ardayaalaad hadda daawadeen, saasay loof u siinoyin, waa ujeedin. Marka adigana waa nugu soo biiri kartaa. Sidee ugu soo biiri karaa? Marka lacag diiwaangelin maa laga rabaa? Maya, hal sinti lagaama rabo. Akoon soo sameyso, linkiga Telegramka iyo commentiga iyo WhatsApp intaba waa kuusoo dhigaa. Akoon markaa soo furato, lacag soo dhigo akoonkaaga, ila soo hadal, waa kugu soo daraa group private. Okay ustaad, group koorsa u baahanaa leedahay, waana kugu soo dari doonaa. Signalskeena waana la qaadan kartaa.
Okay, marka waxaa idin sheegi doonaa Telegramkeeni kale. Waa kan Telegramkeeni weynaa, commentiga kuusoo dhigi doonaa. Telegramkeeni haddaa kusoo biirin, WhatsAppkeyga hataa ma heli doonto, waayo WhatsAppkeyga waxaa ka heli kartaa Telegramka markaa kusoo biirto. Waa kana, fiir WhatsAppkeyga. WhatsApp groupkan waa soo dhigaa WhatsAppkeyga, mafahant? WhatsApp group markaa kusoo biirto, automatic asaa ku dhahay adminkaa la hadli kartaa bis, aniga leen waay, mafahant? Qayb Telegramka hataa ku jirtan, waa kana WhatsAppkeyga. Okay, akoonaa soo samaysan kartaa. Muuqaaladan wax walbaa soo dhigaa, dadku cusub waa ugu talagalay. Okay, waa soo daawanee. Waa kaas muuqaalkan kale, sida signalka loo qaato waa muuqaala ka sameeyey, sida lacag loo dhigto. Linkiga suuqa waa kan, waa ujeedaa. Telegram signals waa kan. Maalin walba waxaa qaadanaa signal aad aad u qurux badan. Maanta lix signal winaa qaadana, fiiri. Shalay ku dhowaad asna lix signal winaa qaaday. Maalin walba waay adi. WhatsApp groupkan sidaas waaye, commentiga ayaga dhan wada yaalaan. Dhammaantiin guuleysta, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Lacagta kale ayadoo si toos ah marka EVC tataa muuqaal idinka soo sameyn doonaa, ama muuqaal yar ha noqdo Telegramka, WhatsApp idin soo dhigi doona, ama muuqaal caadi ha noqdo. Insha Allah mar walbana waa kasoo sameeya, ma fahanteen? Dhammaantiin dadaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.